Wayassir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay galab wanaagsan iyo Muqdisho oo runtii jawi aad iyo aad u macaan, qabow iyo kuleel la isku daray ah ayaan saacaddan haddaan taaganahay ku dhex jiraa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo Kismaayo weli waxaa ka socda xasuuqi shacabka Soomaaliyeed. Dadkii Soomaaliyeed ee deegaankaas lahaa weli waxaa lagu hayaa xasuuq ba'an. Maleeshiyaadka Raaskamboni ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ah waxaa haddeertaan muddo saacado ka hor uu dilay magaalada Kismaayo nawaaxigeedii meel ah nin beelaha deegaankaas deggan ah ee qowmiyadda Shambaro u dhashay ee beesha Jareerweyne. Dhibaatada runtii Kismaayo waxay noqotay South Africa, Soomaaliya South Africadeedii bay noqotay Kismaayo intii ay ku soo duuleen kooxda Axmed Madoobe ee uu hoggaamiyo ee runtii deegaankaas go'doonka ugu jiro muddada dheer deegaankaas joogay, shacabkii deegaankaas degganaana barakiciyey, ummadda Soomaaliyeed deegaankaas dadkii lahaana ka dhigay dad runtii mar walba dhibaato iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay diliil qorshaysan keliya inuu kula kaco ayaa ilaa haddeertaan weli waxay socotaa, waxaa socda weli diliilkii qorshaysnaabaa socdo. Marka runtii ummaddaas Ilaahay baa u maqan, horeyna waan uga hadalnay, waana ka hadli doonnaa shacabka Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Wax walbo taariikhda ayay qori doonaan, taarikhda ayay qori doonto. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed lagu hayo waxay noqon doontaa mid lagu xisaabtamo insha Allahu tacaala. Wiilkan hadda la dilay wuxuu ahaa nin askari ah oo runtii ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadduu Ilaahay ku roon yahay meeshaas lagu dilay. May maqashaan? Hallo, aye, mii maqashaan hadda? Ma lii maqlaa? Asalaamu calaykum. War barnaamijka shaargare insha Allahu taala. Waa ii maqashaan say la tahay? May maqashaan? Ma lii maqlaa? Jawaab baan rabaa insha Allahu taala, inkastoo ani hataa aan ismaqli karo haddii hadda aan u baahdo markaan saas dhaho oo saas dhaho. Caadi caadi waay, maqalku waa okay waay, maqalku waa okay, maqalku waa okay waay. Marka waxaan leeyahay Axmed Madoobow, insha Allahu tacaala ummaddan si ay noqotaba waad dhaafi doontaa, waana lagula xisaabtami doonaa, maxkamadna waa lagu soo istaajin doonaa. Haldoor Soomaaliyeed fara badan baa kugu maqan. Dadkii deegaankaas u dhashay ee Soomaaliyeed ayaa runtii hadday noqon lahayd bulshaweynta Coormale, hadday noqon lahayd Gaaljecel, hadday noqon lahayd Digil iyo Mirifle, hadday noqon lahayd Jareerweyne, hadday noqon lahayd Baajuun, hadday noqon lahayd beelaha Mariixaan, hadday noqon lahaayeen Soomaalida kaloo meesha deggan, runtii qof aad abaal u gashay oo maantaytoo aaddaysay haba yaraatee ma lahan. Laakiin waxay noqon doontaa mid adiga insha Allahu tacaala lagula xisaabtami doono tacdiyada ka dhanka ah, dhibaatooyinka baahsan ee hadduu Ilaahay ku rooyin gumaadka aad ku wadid magaalada Kismaayo waa lagula xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Askarigaas qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhashayn samar iyo iimaan Allah ka siiyo insha Allahu tacaala. Waalidiintiisina waxaan ugu tacsiyeynayaa sida xaqdarrada lagu dilay askarigaas ee uu ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed oo si arxan la'aan ah saacaddan loogu dilay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Dhanka kale, doorashooyinkii labalabadii magaalo, runtii saad la socotaan, Galmudug doorashadii ganacsiga ka socotay weji kasta ku socoto waa gebagebo insha Allahu tacaalaa. Bishaan hadda aan ku jirno Intaysan dhammaanin ka hor, Galmudug magaalada koowaad ee Dhuusamareeb way soo gebagabaynaysaa, inkastoo Qoorqoor dhismo ku jirto oo ilaa haddeertaan, yacni muxuu ahaa, hanti aruursi, guryo dhisasho uu ku mashquulsan yahay oo hadda u socdo waddanka Turkiga maalmaha soo socdo. Runtii waxaa waaye magaalada Dhuusamareeb doorashadii waa soo gebagabowday. Cid walbo ay ku soo baxdo, Ilaahay nasiib ugu daraba, waa gebagebo wakhtigan xaadirka ah. Sidoo kale waxaa ballaabmi doonta doorashadii phase 2 ee magaalada Gaalkacyo. Galmudug way ballaabi rabtaa, insha Allahu tacaala. Koonfur Galbeedna way soo gebagabaysay. Doorasho maba ahane, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, magacaabiddii, doorashadii magacaabidda ahayd ee ka socotay gobollada Koonfur Galbeed waa soo dhammaatay. Waxaan rabaa maanta inaan halkan bal aan waxaan aad iyo aad uga xumahay Cali Siciid Fiqi oo ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyey waddanka Midowga Yurub ee magaalada Brussels ayaa wuxuu soo aaday markiisii ugu horraysay asigoo European Unionka safiir ka ah. Waxay ka tahay aniga ma garan karo, maxaasidnima bulshada dhexdeedii Soomaaliyeed, gaar ahaan meelaha Digil Mirifle, shahaadada xaasidnimada ah PhD bay ka qaateen. Runtii Midowga Yurub buu joogay, ambasador buu ahaa. Dowladdii Soomaaliyeed buu u yimid. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Guddoomiyihii baarlamaankii baa laga dhigay. Wax nolol ah magaalo wuxuu ka yaqaanaa keliya Baraawe, dadna wuxuu ka yaqaanaa beesha Tuni keliya. Deegaan kale inuu jiro ma aaminsano. Hadday noqon lahayd mashaariic nooc walba leh, Baraawe, Baraawe, Baraawe. Qofka noocaas oo kale ah ma noqon karo leadership. Ceeb bayna ku tahay markii deegaankaagii iyo dadkaagii keli aad mas-uuliyadda adiga ay ku saaran tahay inay leeyihiin aad u aragto. Dhaqan hoggaamiyad ma ahan, waa dhaqan runtii daciifnimo ah waay. Nin baa joogay, guddoomiyihii hore baarlamaanka Koonfur Galbeed, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna ayaa joogay gobolkaas. Nin ragoo abaalgalo waay, waa nin rag aqoon ah, waa nin runtii Soomaalinimada aad iyo aad u jecel, waa nin qabyaaladda ka fog, waa nin aaminsanaa inuu bulshadaas Koonfur Galbeed oo dhan madax u ahaa. Laakiin saaxiibkay Cali, aniga haddaan idinla hadlaayo, deegaan ahaan Koonfur Galbeed baan ka soo jeedaa. Waxaa mas-uul ii ahaa markii la fiiriyo qiibsiga, awood qiibsiga, power sharinga, waxaa aniga mas-uul ii ahaa Cali Siciid Fiqi, maadaama aan ahay nin Digil ah. Laakiinse waa hadduu Ilaahay kuu roon yahay, adigoo qof dhintay intaad kor tagtay oo aad wax weyddiisay buu la mid yahay, sida aayaddii Qur'aanka Kariimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay: "Wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur, wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur." Bu Ilahay Qur'aankiisa, qof qabri ku jiro waxba ma maqashiin kartid. Wuxuu marti ka yahay mas-uuliyaddii asaga uu lahaa buu dayacay. Digil oo dhan asagay hoos tagaayeen. Waxaan ogaa Koonfur Galbeed oo wixii walaalaha reer Mirifle ah oo danahoodii ah Shariif Sakiin uu aado ama Cabdicasiis Lafta Gareen uu aado, wixii Digil ana runtii, yacni muxuu ahaa, markii ay gaarto wax wada qiibsi, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ciidan la qoro, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, shaqaalo la qoro Oo hadduu Ilaahay kuray dastuurkoo la fiiriyo, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna bay hoos tegi jireen. Cali Siciid Fiqi waxaa ku weynaaday xaasidnimada naceebku u qabo reer Sheekhuna. Sidaas daraaddeed marka waana wada dhasheen, waa walaalo, ma garat? Xilkii qof baa hayay, ciladdan oo dhanna Digilkaa wada haysto xaqiiqdii, gaar ahaan yacni Miriflaha xagga ii dhig. Ciladdan xaasidnimada ah oo doorkiis dilinimada ah oo bini aadamnimada ka baxsan. Jenaraal baa meeshii fadhiyey. Jenaraalkii maadaama uu jananka wakhtigiisi soo qaatay kursigaas, maantayto wasiirka wasiiru dawlaha ganacsiga Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, oo ahaa kusamihii madaxweynihii Koonfur Galbeed, oo ahaa guddoomiyihii baarlamaankii Koonfur Galbeed, ayaa maantayto xilkaas asaga ahaa u taagnaa inuu qabto bulshadaas ayada u noqdo hoggaamiyo. Cali Siciid Fiqi wuxuu yidhi: "Wax walbanaa igu fiican." Shaatigii Koonfur Galbeed intuu siibtay, bal meeluu ninkan ka soo bilaabay fiiri. Brussels buu joogay, wuu ka soo tagay, waa la keenay, waa loo hiiliyey. Mahadiyaa ka gaarto, nin sharaf badan ayaa saaxiib ka dhigtay oo aan ogahay. Nin sharaf badan ayuu saaxiib la ahaa. Muqdishuu yimid, guddoomiyihii baarlamaankii shaatiga haliiga siibay buu yidhi. Shaarkii buu ka siibtay Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna oo walaalkiisii ah oo la dhashay. Cabdiqaadir waa la dulmiyey. Maamulka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna hadduusan ahaan lahayn, maanta dagaallo sokeeya meesha ka bilaaban lahaa, Al-Shabaab baa qabsan lahaa, maalin cad baa lagu kala tegi lahaa. Xaqii feeraha la qabtay, xaqii afka la qabtay baa feeraha ka dilaacay. Ilaahay wuxuu noo uumay inaan runta sheegno. Fardows, aad baan kuu salaam. Fardows Ibraahim, walaashii qaaliga, waa kaa qaaday salaanta. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna hadduusan ahaan lahayn, waxaa dhici lahayd barakac baahsan iyo deegaano argagixisadu si toos ula wareegto, ummadda waa la dhibaateyn lahaa. Laakiin nasiib wanaag, kusimihii madaxweynihii buu ahaa. Markii dagaalkii adkaa aan la galnay ka gurmud qaran ahaan shabakadeennii, afku-dhiiglihii Shariif Sakiin ahaa ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa, waxaan moodaynay wax qiimo badan oo sharaf leh inay meesha imaan doonaan, laakiin waxaa yimid waxaan bini aadam aanan ahayn oo bini aadamna u eg bini aadam aanan ahayn baa gobolkii ku soo ziyaaday xaqiiqdii. Waana ka xumahay xaqiiqdii. Waxyaabaha ka jirana muhiim ma ahaan inaan one by one aan u dul istaago. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna shaatigii baa loogu siibay asagoo abaal intaas la eg galay. Dadaan ogahay, dadaan ogahay abaal u galay, shaarkii xoog baa loogu siibay. Waxaa la yidhi: "Noo siib shaarkii." Abaalkii u galay, soo dhoweyntii, xil wareejintii, qiimihii asaga sameeyey, sidii asaga ugu lisay loogama hambeyn. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna wuxuu soo aaday magaalada Muqdisho, xil wasaaradeed buu helay, ilaa hadda wasaaraddii buu ku fadhiyaa. Waxaa damac kaga jiray kursiga Baraawe. Abukaata Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, ninkii wax maamulayay, ummaddii halkaas ay wakiilatay, maanta asagaa murashax ah. Ceeb looma dhinto, asagoo guddoomiye baarlamaan ah Koonfur Galbeed joogo ayaa wuxuu yidhi: "Federaal baan rabaa." Tabow xaggee buu u socdaa? Yaa, xaggee buu socdaa? Dad baa aaminsan una maleeyo waxaan u suurtobaynon ogahay, waxaan aniga aan ogahay damaa kaga jiro, laakiin ma sugaysid. Qofkii mansabka noocaas oo kale qaban lahaana Ilaahay kuumaba dhalinin. Cali Saciid Fiqiyow, waxaan Ilaahay kuu dhalinin adiga iskama keenkeeni kartid, ma garat? Dad aad iyo aad u wanaagsan baa saaxiib la tahay, laakiinse codkan iyo wax noqoshada jagada ayada ah Waxaa iska leh wax Soomaali dhex yaallo, Soomaali o dhan baa iska leh. Dadnimo iyo af iyo aftahannimo aad wax ku kasbatid ma qabtid. Aftahannimo, Soomaali aqoonnimo oo aad maanta codka Soomaaliyeed aad ku qaadatid ma qabtid. Xilkaas asaga ahaana qof caafimaad qaba wadi kara mooye. Ilaahay ha ku caafiyo, xanuunka la isuguma digto, Ilaahay ha ku caafiyo. Xilka asaga ah nooca noo xilka hadda noocaas hadda adigaa damac kaaga jiro, qof caafimaad qabaa wadi karo, ma garatid? Qof dad iska celin karaa wadi karo, qof energy hayaa wadi karo, qof energy hayo ayaa wadi karo, qof dulqaad leh baa wadi karo, qof dadka fahmi karo iyo dalka fahmi karo ayaa wadi karo. Marka kolba haddii hankaagu u ahaa xildhibaan baarlamaan Soomaaliyeed $3,500, hadduu hankaagii ahaa adoo dal nabad joogo, haddee maanta shahaadadii waa qaadatay, kursigii adiga un malxiis u raadso. Kursigii asaga ahaa adaa laguu daayay, qaado. Bal waxaad ka keenaysaan aragno wixii wanaag ah oo aad ka keenaysid, bal aan aragno. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay, aad iyo aad aan ugu xumahay wax isu quurid la'aanta daashatay Koonfur Galbeed. Ya cadowtinimada gudahooda isu qabo, sida isu dhibaataynayaan, sida cadowgoodiina u badan yahay oo deegaanadooda duulaanka looga yahay ay indhaha isugu hayaan, aad baan ugu xumahay. Ma garat? Soomaali fara badan, shacabka Soomaaliyeed ceeb ma lahan, ceebka saliim waay. Laakiin hoggaamiye kooxeedyo oo deegaankan saakaa ugu dambaysay, qof baa laba saa wada murmayna, ani asiga waa wada murmaynay saaka oo dhan. Wuxuu leeyahay deegaankeennii, dhulkeennii, xuduuddeenii xaggee buu sheegtay? Maringubay ayuu sheegtay. Deegaanka wuxuu u baahay dadnimo in lagu difaaco dalka. Asigoo dawlad ka jirto ayaa dawladda nafsad ahaanteedii ummaddu qabaa'ilay ka kooban tahay, qabiil walba meel buu deggan yahay. Ila waxa wax lagu yahayna waa deegaan. Qof aan deegaan lahayn, deegaan la'aan maantayto waa midda gabaabweyn loo barakicinayo waay. Beesha Gabaabweyn oo aan waxba galabsanin oo reero nabadeed ah waxa maanta lagu haysto gobolka Gedo duulaanka looga yahay waa dhul raadis waay. Qorshe meel fog laga keenay, laga soo abaabulay Hargeysa, la soo marsiiyey Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, la yidhi haddaan nahay beel hebel, qabiil hebel haddaan nahay, degmo ma haysano, tiradeenna waad aragteen, degmooyin hana loo raadiyo, degmooyin hana loo raadiyo. Haddii arrintu ay ahaan lahayd Soomaali keliya oo faragelinta hadday ahaan lahayd Soomaali dhexdeedii, wax kastoo dhac Soomaali al uultimo waxay u imaan lahayd nabadday u imaan lahayd, kala dambayntay u imaan lahayd, sharaftay u imaan lahayd, inaan qabiil qabiil waxba ka qaadi karin bay arki lahayd. Laakiin arrinta dawlado waaweyn baa wada, dawlado waaweyn ayaa gobolkan Shabeellaha Hoose saxansaday. Shabeellaha Hoose rag bay u baahan tahay, dad bay u baahan tahay, ma garatay? Danayste oo xanuunsan oo dantiisa keli yaqaano oo shaksi nacaab ku jirto waxba uma qaban karo Shabeellaha Hoose. Waxaan leeyahay wixii dhacay waa dhacay. Waxaan idin leeyahay aqligu ha shaqeeyo. Xaasidnimadan oo jaamacaddan PhD laga qaatay oo Digil iyo Miriflow oo shahaadadan ugu sarraysaad ku qaadateen, waxaan idin leeyahay war ummadda sida ay u dhaqanto u dhaqma. Ummadda mooryaankeedii way haysataa, aqoon-yahankeedii bay haysataa, tuuggeedii bay haysataa, khaa'imul waddankeedii bay wadataa. Dhammaantoodii maanta waxaa aad loogu jecelyahay Soomaaliya. Ninba ninkii ka khaa'imul wadanisan yahay, ninba ninkii ka khaa'imul wadanisan yahay Ayaa maantayto Soomaaliya billadda ugu sarraysa ka wato. Biladaha ugu sarsareeyo waxaa wato qofka muxuu ahaa khaa'imul waddanka ah oo dalka iyo dadka midna aanan u nixin ayaa maanta looga jecel badan yahay. Waad aragteen tusaale, Cabdiraxmaan Abshakuur waa la xambaaray. Waad la socotaan, waxaa haddeertaan qariib soo ah in la doorto Sanbaloolshe. Sanbaloolshe in la doorto waa qariib waay. Waad aragteenoo Sanay ayaa jidka ku soo jiro, seedigay Sanay, yaa Sanay Cabdulle, sidoo kale seedigay Ismaan Xaadoole. Dhammaantoodii waxaa la yidhi dowladda noo soo gala, dowladda looga baahan yahay baa la yidhi. Waad ogtihiin baan u malaynaya. Marka waxaan idin leeyahay, horeyna waxaa meesha idinkaga horreeyey soddongeygii, cimriga Allah u barakeeye, Xaaji Muuse Suude Yalaxow, iyo waxaa meesha idinkaga horreeyey Digil Miriflow Cabdiraxmaan Faroole iyo Dhegdheer iyo Dhegtaag iyo Lugdheer iyo Luggaab iyo balaayo meeshii way isugu timid. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo baarlamaanka 11aad, xasaanadii meel hala dhigo, hala isbaaro. Haddaanan la isbaarin, baarlamaanka dhexdiisii diliil baa ka dhici doona. Haddii la yidhahdo xildhibaanka xasaanad buu leeyahay, xalayba waxaan sheekaysanaynin nin xildhibaan ah, 5 sanaan xildhibaan ahaa, wuxuu yidhi bustooladeydii hal maalin ma dhegin buu yidhi, baarlamaan dhexdiisana laygama reebin buu yidhi, sababtoo xasaanad baan lahaa buu yidhi. Waa dadkan haddee ahlu maslaxadu ayuu ahaa ninkaas. Haddii marka xildhibaan lama baaraayo la yidhaahdo, haddee hoog baa dhacayo, meesha waxay noqon doontaa qad agaaran buu noqon doonaa. Baarlamaan waxaan arki doonaa oo kala qiibsamay, la isku laayay, xasuuq ka dhacay, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay niman xildhibaano sheegto dhufayse galay ayaa la arki doonaa. Waxaa la arki doonaa in wax kasto dhibaato ku ah dalka iyo dadka, hadday noqon lahayd gacansiinta cadowga ummadda Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd Shabaab iyo hadday noqon lahayd Kenya iyo muqaabaraadka Imaaraadkaba, si fudud inay dalka ku soo geli doonaan. Sababtoo aqli ma jiro, sharaf ma jirto, dadnimo ma jirto. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, dalka waxaa loo horseeday wax ma garato. Waxaan ku jirnaa sanadkii ugu khayrka darnaa, zamankii aan dhahay sanadku waa sanad Ilaahay waaye, wakhtiga aan taagannahay siyaasaddii ugu khayrka darneed baan dhex galnay, tii ugu khayrka darneed, ka ganacsiga xildhibaanada, la shaqaynta cadowga iyo jawaasiista, wakhtigoodii baa lagu jiraa. Ugu dambayntii, arrimaha doorashada waxaan leeyahay, war hooy, wax walba maanta aad geysataan taariikhda ayaa xusi doontay. Ogaada, dalka siduu ku badbaadaba, saan ku badbaadinaba, dalkan waa badbaadinaynaa insha Allahu taala, waa badbaadinaynaa, waa badbaadinaynaa Soomaaliya. Soomaaliya iib ma ahan. Qofkii maanta ku tala jiro haddii horey aad bad u gadday, Soomaali baa qiib kalan iibinaya, wallaahi oo bilaahi tallaahi ma iibin doonto insha intaan nool nahay insha Allahu tacaala. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, gacan ku dhiigle Axmed Madoobe, doorasho uma socdaan. Garbahaarey inay doorasho ka dhacdo, Boosaaso inay doorasho ka dhacdo ma rabaan. Markii labadaas magaalaba ay ka xuroobeen afkaarta cadowga ummadda Soomaaliyeed, shacabkoodiina ay ogaadeen dalkoodii iyo deegaankoodii inuu duulaan lagu soo yahay, danihii Imaaraad markii Boosaaso laga waayey, danihii Kenya markay weyday gobolka Gedo iyo hadduu Ilaahay kuray khayraadkiisii, hadduu noqon lahaa shidaal, hadduu noqon lahaa muxuu ahaa baalkii muxuu ahaa mineralskii iyo resourceskii iyo khayraadkii deegaanadaas hadday noqon lahaayeen, in la isku qaato tani Gedo ilaa iyo Jubbooyinka. Markii arrimahaasoo dhan la waayey, sirdoonka Kenya waxay yidhaahdeen Garbaharey doorashadeeda hala joojiyo, taasoo laakiin suuragal aysan noqon doonin oo aysan dhici doonin insha Allahu tacaalaa, cidna aan laga yeeli doonin Ilahay idinkiisa. Axmed iyo ninka la yidhaahdo Dani ma rabaan doorasho inay ka dhacdo gobolladaas, labadaas magaalo oo 17 Sebtembarna lagu heshiiyey, oo meel loo dhaafana aanan lahayn, oo fallaar gelgelisho aanan kaaga haraynin. Waxaan leeyahay shacabkan gobolka Gedo, insha Allahu tacaala cuquubada idin haysato Waa waxyaabaha cadaalad darrada gobolka ka jirta waay. Cuquubadan hadda maanta muuqato, isnaceebka, dhibaatada, wax qabsasho la'aanta, ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay, jaajuusnimada iyo hadduu Ilaahay ku wax walba waxa dhexdiina yaallo waay. Sababtoo ah deegaan oo ummaddaas Ilaahay oo dhan ku wada nool ayaa cadaalad darro meeshii ay gaartay, meeshii ugu dambaysay baa la gaarsiiyey. Waan ognahay waxa Baardheera ka socdo, qaabka maamulka loo dhiso waan ognahay, waxa ka socda Doolo waan ognahay, Luuq waxa ka jira waan ognahay. Arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin towbadkeen bay u baahan yihiin. Markii la rabo dalka inuu barakoobo, ummadda inay wanaag ay ku wada noolaato, ummadda inay isjeclaato, waxaa loo baahan yahay, yacni muxuu ahaa, mara aan Daahir ahayn salaad laguma tukado. Dadku way nijaaso fara badan baa jirto. Waxaan leeyahay cadaaladda ha loo soo laabto. Deegaanadan sidii waagii hore lagu maamuli jiray, waagii UNOSOM joogtay, waagaan hay-adaha u shaqayn jirnay, waan ogeynoo qaabkii deegaankaas u shaqayn jiray waan ognahay. Xaqiiqda ha loo soo laabto oo ha laga daayo qabyaaladda iyo qurunka iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay reer hebel iyo yaa qowmida ha la joojiyo arrintaas insha Allahu tacaala. Musharaf Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo hadduu soo laabto, asigaa u talin doona, anaaba oge, asagaa u talin doona Ilaahay idamkiisa. Laakiin intuu ka imaanayo insha Allahu tacaala waxaan leeyahay, war hoy, Gedo waxay u baahan tahay cadaalad bay u baahan tahay. Gedo dhexdeediiba cadaalad u baahane. Ha la yaabin dhibaatadii iyo ihaanada hadda socoto, ha la yaabine. Gedo waxay u baahan tahay insha Allahu tacaalaa badbaaday u baahan tahay. Gedo badbaaday u baahan tahay runtii. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walba aad joogtaan, ogaada, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni waa laba nin oo aan maskaxdoodii iyo caqligoodii iyo dadnimadoodii isin oo aan xur ahayn, laba ninoo xur aan ahayn waay, dad aan xur ahayn waay. Waa nimanka maanta aad wax ka sugaysaan, waa niman aan xur ahayn waay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay waxgaradka, odayaasha dhaqanka, arrintaas ayadaa insha Allahu tacaalaa ha loo diyaar garoobo sidii doorashadaas loo suurtagelin lahaa, guddiyada isku dhafka loogu diri lahaa oo deegaankaas doorasho u geli lahaa. Ha laga shaqeeyaan leeyahay, ha laga shaqeeya arrintaas ayadaa, waa muhiim waaye. Muqdisho jawigeed waad aragtaan oo maraakiibtaasaa dhex taagan, quruxdeeda waad aragtaan. Qof walbo damiir laawo ah wuxuu rabaa inuu dhulka dhigo quruxdan, dhismahan quruxda badan, maraakiibta caalamka oo dhan ilaa iyo haddeertaan intaasoo markab baa ku xidhan dekedda. Kaas kor meeluu soo istaago waayey, halkaasuu taagan yahay, biyaha ayuu dhex taagan yahay, halkaas ayuu maarkin wuxuu sugayaa meeshuu ku soo xidhan lahaa ayuu sugayaa. Quruxda magaalada Muqdisho, Muqdisho oo runtii maangaabyo Ilaahay makaniyey oo aan xisaabtamaynin oo aan arkaynin quruxdeedii oo aanan danteedii garanaynin oo lagu adeegto oo hankoodii aad iyo aad u yar oo dulliyiin ah, Ilaahay maantayto makaniyey, ku ciyaarayaan quruxdeedii iyo sharafteedii iyo cimiladeedii iyo quruxda. Yacni qofkii maanta Sweden joogi, kii Maraykan joogi iyo kii jooga maanta Canada, bal dhar ku wata fiiri. Anigina saacaddan hadda aan taagannahay, meesha ani aan taagannahay, goobta ani aan joogo, jawiga aan ku taaganahay waad aragtaa, waad u jeeddaa, soo maha? Waa gurmud qaran waay, ma garatid? Waa gurmud qaran. Waxaan leeyahay insha Allah Muqdisho hiilay u baahan tahay. Muqdisho runtii yacni wax badan baan dhihi lahaa insha Allahu tacaala. Waa muhiim inaan insha Allahu tacaala aan isgaabiyo. Ummadda Soomaliya waxaan leeyahay marka insha Allahu tacaala doorashadan Garbahaarey iyo meesha la yidhaahdo iyo Boosaaso waa muqadas way, meelihii kale dhan way ka soo dhammaatay. Beledweyne waad aragteen, liistigii bannaan ku yaallaa. Koonfur Galbeed magacaabiddii xildhibaanada waa gebagebo insha Allah, shuruudihii oo dhan waa la wada maray. Waxaa loo baahan yahay marka reer Boosaaso iyo muxuu ahaa iyo reer Garbahaarey, waxaan idin leeyahay ummadda aayaheeda ha laga taliyo, gogosha hala dhigo, gogoshu ha la dhigo. Inaad dhigtaan oo aan ka khudbayno oo aad nagu soo dhowaysaan. Horeyna waan u sheegay, waagii horaan sheegay oo ummadda Soomaaliya haddii go'aankayga ay qaadan lahayd, Kismaayo doorasho looma aadi lahayn. Meel Kenyaan maantayto, cadow Kenyaan iyo jawaasiis TPLF ay joogaan, ilaa maa maar lagaga xoreeyo, waxaan xabadeen waxba kama maqlan. Maar bisa lagu xoreyn karaa, xabad Baa ka weyn. Uhuru intii raacda meel uma socoto, TPLF haraadigeeda meel uma socdaan. Waxaan xabad ahayn xalka Kismaayo kuma jiro. Taas maanta aniga iga qoro, wallaahi oo bilaahi oo talla. Dadka deegaanka inay tashtaan baa loo baahan yahay, gacmaha isqabsadaan. Ummaddii meeshaas degganayd loogu yimid, lagu soo duulay oo hadduu Ilaahay lagu xadgudbay, inaad dhexdiina isfiirisaan maahan, inaad u midowdaan baa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Oo dowladda Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay garab istaagto. Soomaaliya ha noolaato, nabad iyo nolol xisbiga la yidhahdana ha waaro. Xisbiga indhaha ummadda Soomaaliyeed waaye, insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaa dhacay beri buu ka yahay, shaqo kuma lahan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahullah shaqo kuma lahan waxaa dhacay dalka boobka ka socdo. Ka ganacsiga doorashooyinku waxaa mas-uul ka ah kooxaha hogaamiye kooxeedyada, gobernatoriyaasha gobollada ayagaa mas-uulka ah, insha Allahu tacaala. Aakhare ayagaa lagula xisaabtamayo, dulmi kastoo dhacana ayagaa aakhare wax laga weydiinaya, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Waa gurmud qaran oo idin leh galab wanaagsan iyo caasimadda magaalada Muqdisho, Muqdisho, Muqdishoy, Muqdishoy, insha Allahu tacaalaa. Waa mar walba, insha Allah, Muqdisho waxay noqon doontaa tii ka badbaado afkaarta khaldan ee jawaasiista, insha Allahu tacaala. Waa mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.